Waxa beesha caalamka anaga oo nagu soo jaan go-an oo annaga Soomaaliya keliyana haystaa maxay tahay? Oo xaalana noo degan beesha caalamka. Aniga markaa maqla madaxa xanuuna, kaniini badanaa cunaa. Beel caalam wax la yidhaha ma jira. Beesha caalamkana annagaa kamid ahe, annaga caalamka waa kamid baan nahay. Wasaqdan dhaqanka xun oo aad meeshan degan oo iskoolkiinagii xaalana degtay, beel caalam nooma aha, namana naqaaneen. Kacdoon baa ka bilaabanaya kuwaas, warkooda naga yareeya, waxbana ha ka yeelin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu meel kastoy ku sugan yihiin. Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay Ilaahay khayr hana siiyo, Ilaahay dhibaatada ha naga qaado. Adduunka dhan baa dhiban, dhibkuna ilmo Aadan buu la dhashay. Waa yaraankii ku xigay waaye Qaabiil iyo Habiil, labadii ilmo Aadan ahayd buu saddex ku ahaa. Maxaa yeelay iyagaa isdilay oo problem ka yimid oo labadoodiiya mid la ajalay. Marka adduunka iyo dhibku waa heshiis, waa wada socdaan. Waxaa laga rabaa marka in lagu samro, waxaa laga rabaa in loo dulqaato, waxaa laga rabaa in laga ducaysto, waxaa laga rabaa in muxuu ahaaye Ilaahay la baryo, isagu yareeyo. Keligiisaa wax ka go-aan, Ilaahay keligiisaa wax loo celshaa, isaga unbaa awood leh oy u dhan tahay. Waa aragteen wixii ku dhacay dadkii awoodda sheeganayay oo dadaan cadaabaynaa dhahayeen, Ilaahay iyagii cadaabay. Waxaan rabaa marka Soomaalida inay isu dul qaadato. Waxaa muuqdo hadda inaan waxaasi jirin. Waxaa arkaysaa siyaasi shir jaraa'id qabanaya. Markuu shir jaraa'id qabto waa degdegaya, xil baa ka maqan, meel bay kaga dhegan tahay. Kursi nin haysto oo isagu sanadkii hore waayuu u socdaa, meel kale uma socdo. Markaasuu meeshaasay ku jaan go-an tahay. Waxaan dhegaysanayay hadda madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo asxaabtiisoo meel shir jaraa'id ku qabtay. Wiil yar oo wariyaha wuxuu su'aalay Sheekh Shariif hal kelmo, su'aal ama asaga ha ku socoto ama iisa ku socon, waxaa laga rabaa dulqaad inuu leeyahay. Shariif waa xanaaqay, waa soo caayay wariyaalkii oo dhan meelay joogaanba ayuu aflagaadeeyey. Wuxuu yidhi waa akhlaaq xun yihi. Ma asagaa wada miisaamay? Ma asagaa wada ogaaday? Tan asaga la weydiiyey oo personal asaga qusaysa oo arrintii ka dhacday Ceel Baraf ah inuu ka jawaabo si nastiix le uga jawaabaa la rabay. Wixii in lagugu adaa lagugu tuhmayaa xigtadaaday ahaayeen baa weriyuhu yidhi. Waan dhegaysanayey. Waxaa la rabay inuu yidhi aniga Soomaaliya o dhan baa xigtadayda, kuwa la dilay xigta ii ahaayeen, kuwaana xigta ii ahaayeen, Soomaali baana xigtaday ah, gooni ima kala xigaan, waana ka tacsiyey, waana ka tacsiyeynayaa, daalimiinayna ahaayeen kuwa wax dilay. Ee wuxuu yidhi isagoon aadinba wariyaalku waa akhlaaq xun yahay. Muxuu isu haystaa Shariif? War Shariif wadaad madooboo gaaban maa ka badan taha adeer, oo aniga ciddannada ah oo Hawiyaahoo Muduloodo, Hiraabahoo, Muduloodaho, Abgaalaho, Harti Abgaalaho, agoonyana maa ka badan taha? Markaad soo martay xilka waxaad ahayd madaxweyne, hadda maahid madaxweyne, laakiin waad soo martay. Maxaad dadka ula diriraysaa? Maxaase dadka u yasaysaa? Maxaase isugu haysataa inaad wax saro tahay? Maxaa dulqaad kuu diiday? Nin baa waxaa la yidhi ninkii hebela waa fudud yahay, asuuca ku wax fudud oon farda ahayn. Faraska fudayd baa laga rabaa. Adiga see haddeer waxaa u socoto iyo waxa aad ku dhaqmaysa isma lahayn. Xaaji, dulqaad sameey, dulqaado. Xiin fanin baad ku timid markii horena xilka, haddana weli asagaa saaran tahay. Ka deg oo miisaan muuji. Intaas yaanaan u dhaafin wadaadkaas. Waxaan rabaa Xasan kursiguu ku fadhiyaa. Qaar waxay dhahaan Xasan Dhiiqo, qaar waxay dhahaan Xasan Gurgurte, qaar waxay dhahaan Xasan Xaraashte, qaar waxay dhahaan Xabaala Qote. Waxaasoo caay ah waxba hal baraaka nooma dhisto. Waana baday waktigu, waana noo Ilaah baa noo dhiibay, waana dhadhow yahay xilkiisii. Bal horta wax aan ku bedelan lahayn iyo wax aan shaqadeeda aan qabanno.
Shaqadeed aan qabano. Soomaalidu waa nin iyo kiish. Dastuurka istubirkaayo inta u dhex yaallana wallaahaan Dani meeshuu jooga ka soo dhowaanayn. Dastuurkan xaashiyahan Kibligaad qoray oo istubirka ah oo annaga wax ma qori yaqaanaan Soomaaliya, Tigree iyo Kenya ha u qoreen la yidhi, lacagtana ay ku bixiyeen kiniisaduhu, baadaliguna uu qaali ka ahaa Kibligaad. Warqadahaas intay qoran yihiin, Danina halkaasuu joogayaa, kan kalena halkaasuu joogayaa. Degmo degma u tegaysana male. Qola walba meesheeda ha imaansato, hana iska degnaato. Haddii kale, hadday jiraan sharci yaqaan, waa hore, waagii hore dee waxaa abukaatayaal aan lahayn. Wale Cabdullaahi Macalin, Abukaata Geelle, muxuu ahaye, Senator Bacadle, Senator Hebel, dad aqoon yahanahaan lahayn. Maqaana aniga wax nagu dhaca hadda ma jiraan miyaa? Waxba kama harin miyaa? Banaanka lama jira miyaa? Wax ma qori karaan miyaa? Combyuutarka wax lagu qoro ma baran miyaa? Waa la yaabanahay. Waxaan maqlayay beesha caalamka oo Villa Soomaaliya la hadashay. Mudane Madaxweyne Xasan, beesha caalamka yaa la yidhaha? Beesha caalamka yaa la yidhaha? Adduunka kama maqalna beesha caalamka. Beesha caalamka Qaramada Midoobey deganeed. Qaramada Midoobey xasuuqii waxaa la geeyey, muxuu ahaaye, genocideka ka dhaca Qasa, fiitaa la saaray, lagamana hadli karaa la yidhi. Maxkamadda caalamigaha la sheegi jiray oo ICJ la yidhaahdo, ayadiina waa lagu kala tegey oo ninkii wax dila iyo ninkii wax suuqa oo yuhuuda ma qabataa la yidhi. Waxa beesha caalamka annaga oo nagu soo jaan go-an oo annaga Soomaaliya keliyana haystaa maxay tahay oo xaalana noo degan? Beesha caalamka aniga markaa maqla madaxa xanuuna, kaniini badanaa cunaa. Beel caalam wax la yidhaha ma jira. Beesha caalamkana annagaa kamid ahe, annaga caalamka waa kamid baan nahay. Wasaqdan dhaqanka xun oo aad meeshan degan oo iskoolkiinagii xaalana degtay, beel caalam nooma aha, namana naqaaneen. Kacdoon baa ka bilaabanaya kuwaas, warkooda naga yareeya. Waxbana ha ka yeelin, ha ka yeelin waxba. Ilmaha Ismaaciil Samantar, Axmed iyo Cabdi weeye. Cabdi waa xildhibaan, horaan uga hadlaan umalaynayaa, haddana weli waa wadaa. Waxa weeye baddii Muuse saxiixo kalou saxiixay Xasan ayuu la daba taagan yahay. War badda la saxiixay Saylac bay ahayd. Saylacna Gadabiirse baa degan, adigaa degan, gobolka Awdalay ka tirsanta. Kama aad hadal xilligii Muuse Bixi. Maanta oo Xasan saxiixay maxaa uga hadlaysaa? Xasan wuxuu saxiixayna badda Awdal maahane, waa wax kaloo heshiis kaloo caalamiyaho lagu dhex jiro, shirku ku dhex jira waay. Adiga shalay carabka maad la eed markii aan ninkaanu Xasan hadlay, Muuse waa ka baqaysaa dee, ila Gabiley degan yahay, inta kuu soo orduu ku dilaa, juquma dhihi kartid. Xasanna waa ku rooroore. War adeerayaal, aan kala xishoonno. War annaga Gadabiirsa inaan wax yeelna ma rabno, adinka daraaddiinna wax u yeeli mayno, waxna u dhihi mayno. Xasanow, ninka la yidhaahdo Cabdi Ismaaciil Samantarow, maluugta maluugaha aan sheego oo cirka mara dhulkana mara mid ka mid ahaa tahay, wax xigmaduu kuguma duugna. Waxaa weeye cilmiga waa mid la isbaro iyo caqligoo lagu biiriyo loo dhasho. Wax waa lagu baray oo iskoolka wax waa lagaa baray, laakiin caqliga naturadaa kugu yar. Maxaa yeelay xildhibaanaad aheed Xamar jooga, marka uu saxiixay Cabdi Ismaaciil Samantar baa tahay, Gadabiirsiyaa tahay, waxaa ka soo jeedaa meesha la yidhaahdo Boorame, gobolka Awdal, Lowyacaddo iyo meesha la yidhaahdo Saylacna waa taqaanaa, dadkaa degan, ayada iyo eedada iyo awowgaa baa degan. Waana meeshii xadaaradda Soomaaliya ka timid oo diinta Islaamka ka soo gashay. Waa meeshii dagaaladu ka socon jireen historiga Soomaaliya iyo Etoobiya. Gabileyna waa taqaan intay kuu jirto. Muusoo ku dhashay Gabileyaa saxiixay, wuxuu yidhi dekadaasaan ku siiyey, ma oran Bullaxaaran ku siiyey. Ogow taas midii Gadabiirsigu deganaa buu yidhi waa bixiyey, masaajidkii qiblateynka ku yaallo. Adigu ma aad hadal markaas, kama aad hadlin, ju'na ma dhih. Axmedna Hargeysu jooga ju kama dhih walaalkaa. Xasan oo hadda la heshiiyey Abey, waxay ku heshiiyeenba heshiiskana ku la arki doono uu yahay ama la arkayba qaybtiis.
Internationally si badda sida la isu maro oo maraakiibta isu marto si ka badanna aysan ahayn, iyo wada ganacsiga haddii lagu heshiiyo, oo haddaba Jabuuti, Hargeysa wax kala degaan, haddii lagu heshiiyo, wax ka badan oo la saxiixana ma jiraan. Laakiin siyaasad baa laga dayaya. Waa kuwii lahaa askarta soo askarta kii dhahayoo kale, askarta Xasan siisay salaanta dhar cad bay qabeen. Dharka Etoobiya anagu askarta siinaa? Askarta Etoobiya maan dharka anaga u qaybinaa, mise waxaan kala jecelnaha ciidankooda cirkiga, kuwooda badda iyo kuwooda beriga? Xasan marti buu ahaa, waana la tegey, si fiican loo soo dhowey, waa la salaamay, askaraa salaantay. Maxaa naga qosay annaga aan ugu wareereynaa? Cabdi Ismaaciil Samantarow, Xasan iska daaya inaad Muuse Biixi oo wax aan faray inaad la hadashay ahayd. Haddaadan la hadli karin Xasan, la hadli. Xasan madaxweynaa tahay, waa lagu maagayaa, waa lagu caayayaa, dulqaadkeed baad leedahay. Muqdishoaad ka soo jeedaa, dulqaadkeed baad leedahay. Waa xaruntii Soomaaliya, dulqaadkeed baad leedahay. Waa xeebtii Liido, dulqaadkeed baad leedahay. Waa cambihii iyo mooskii, isaka dulqaado. Xamar maskiin koris baa la yidhaha. Qof kastaa inta yimaado oo wuxuu raba ka sheego, haddeerba inta kale waxba lagama helo. Xamar baa marti loo yahay, macaal xildhibaan, macaal wasiir, har iyo habeenna waa la cayaa, waana la habaaraa, habaara loo raaciyaa. Marka isaga dulqaado, waxaasoo dhan cibaaday ku taha, adiga dembi dhaafaad ka helaysa. Xasan qofkii necab iyo qofkii jooga oo ninkan xilka annaga uma aanaan dhiibin, ma aanaan dooran, shacabku cod ma bixin. Teendhadii Afisyoonaa la galay isagoo sito codkii oo 210 cod ku raran banaanka u soo baxay. Adinkaana sheegay, waa u hambalyana, waa u hambalyana dhahayseen, xildhibaanaad ahaydeen, tartamayaal baad ahaydeen, waa la inka guulaystay. Hal inka nasto rag yahow, inta waqtigiisu jaaniskiisa u daaya, jaaniska yar u daaya. Maxaa laga cararayaa? Waqtigaaba koobani. Caawa beerta la abuuro inay beri sabuul keento, Soomaaliya xaggee laga bartay? Caawa gabadha la aroosay in beri uur lagu arko, xaggee laga bartay? Dhaanshow ninka dhaanka dhaamiya oo afarta xaabood rartiga la dhaansha waxaa la yidhaahdaa qodax iyo qaniya Allah kaa qabto. Ninka dhaaniya dee qodax iyo qaniye waa u halis, soo maaha? Duca unbaa dadku leeyahaye, raadkii ma raacin. Haddaan dhaaniyey qodax iyo qaniyo, dhaanshow Allah dhibay baa la yidhi, dhaanshow Allah dhibay. Xasan waa dhaanshow, waa la dhibayaa, laakiin qodax iyo qaniye Allah kaa qabta kaliya dhaha, waa idiin dhaansheeye. Ama dhaankii oo dhan buu imaan, ama dambeed baa maqnaan, ama horaad baa dilaaci, sibaa uu noqone, sidaa dhaha. Waxaan ku soo koobayaa, Soomaalida iimaanka Allah ha geliyo. Iimaan la-aanaa ka muuqatee, iimaanka Allah ha geliyo. Way degdegayaane, xasil Allaha siiyo. War naagtii nin baa qabaa, naagta inta ninku qabo dowladnimadu naag waaye. Nin baa guursaday, Xasan baa hadda qaba. Markuu furo garoobnimo ku hela. Naga daaya wararka. Ifur maxay tahay? Lagu furi maayo, adiga lagu furi maaye, kuma naanaa soo yaacaysa markaas oo soo raadinaysa. Laakiin ha caashaqi naagni qabe, u kaadi, muddo u kaadi intuu ka furayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.